كرتي تعلو حتى السقف، كرتي تجري وأنا أجري، هي لا تتعب وأنا أتعب.
Tani waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarraysay dugsiga Shaafi ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge. Abaalmarinaha la siinayay ardaydani ayay ku mutaysteen imtixaanaadkii uu dugsigu ka qaaday kaalmihii kala duwanaa ee ay ka galeen. Munaasabadda tani oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, marti sharaf, waxaa ibafurkeeda hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsigani Shaafi, Axmed Cismaan Ismaaciil Bile, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigu uu soo maray iyo haatan abaalmarinaha ay maanta bixinayaan.
Dadaan u qabanay kulankan kooban wuxuu ahaa abaalmarin aanu abaalmarinayno ardaydii u sarreeyey dugsiga sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaanu ku wargelinaynaa waalidka ardayda aynugu aamineen, ardayda aanu haynay gelin horiyo gelin dambaba, inaanu ga soo baxnay sidii ugu wanaagsanayd, hadday tahay dhammaan noocyada kala duwan ee tacliinta, qalinababku u horeeyo, fasalada waxbarashada ee sallaanka waxbarashada ee fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad sidaa u socota leh, qaybihii luuqaadka leh, xisaabaadkiiyo kaabida leh, intaasna ay u raacdo cilmigii Ilaahay ama Qur-aankii oo ardayda la barayo. Tacliintu isma diido, labadaba waa la isku wadaa. Labadiiba goobtan waxa weeyaan waa lagu dhigtaa. Wax aad iyo aada u muhiima runtii, oo wax aad ah in la baarigo, in lagu faano. Dhammaan barayaashii hawshaa wadayna waanu mahad celinaynaa. Dugsiguna runtii waad arkaysaanoo waa dugsi aada u tayle runtii, hadday noqoto qalabka yaalla, hadday noqoto qalabka ardayda wax loogu dhigayo. Waxaad odhan karaaba wax ka dhimanima ma jiraan. Insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedkaasi kolley guul buu ku dhammaaday.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray Maxamed Bedel oo ah musharax u taagan golaha wakiilada iyo sidoo kale xubin ku hadlaya afka waalidiinta oo si isku mida u bogaadiyey ardayda maanta abaalmarinaha la siinayey. Maxamed Xirsi Cali, gudoomiyaha jaamacadda Shaafi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warramay muhiimadda waxbarashada iyo sida ay u mudan tahay in da'yarta la dhiirigeliyo, isagoo hoosta ka xariiqay xafladda maanta ay u qabteen ardaydani.
Halkan waxay ka hirgeliyeen iskuul tayo leh oo runtii soo saaraya arday oo durba ay soo saaray arday kala duwan oo bartay cilmigu waxyaabaha uu ka kooban yahay oo dhan, hadday noqon lahayd xisaabaadkii, hadday noqon lahayd luuqadihii, hadday noqon lahayd caafimaadkii. Runtii iskuulkan Shaafi wuxuu ka mid yahay iskuullada guulaystay ee ku yaala waddankeena Somaliland, weliba dhinaca caafimaadka aad iyo aad loogu majiirto, kaasoo imika maraya ilaa heer jaamacadeed. Aanan rajeynaya kan iskuulkan kale isaguna la midka ah ee Shaafiya Maxamed Mooge laga hirgeliyay inuu isaguna noqdo mid guulaystay, iyadoo runtii durba ay muuqato inuu iskuulkani uu yahay mid Maxamed Mooge, xaafadda Maxamed Mooge ka dhex muuqda, maadaama aan ka mid ahay bahda waxbarashada, inuu durba uu iskuulkan isagoo muddo kooban jiray uu noqday iskuul ka dhex muuqda xaafadda Maxamed Mooge. Waxaan u hambalyaynayaa maamulaha guud ee Maxamed Xirsi oo iskuulladan isagu hirgeliyey, oo muddo dheerna iskuulladan inay taabo galaan dadaalkeeda muujiyey. Waxaa kaloo hambalyaynaya maamula Bile oo isaguna ka mid ahaa guddoomiyayaasha waxbarashada, mas-uuliyiinta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadana ka mid ah, oo runtii iskuulkan isaguna isku dubariday oo muddo heer gaadhsiiyey durba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina. Ardaydana waan u hambalyeynayaa iyaguna maanta la siinaya abaalmarinaha.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhiirigelinta loo sameeyey carruurtan ubaxan yaryar ee quruxda badan leh. Dhiirigelintaasi wax aad iyo aad iyo aad u weyn ayay iyaga agtooda ka tahay in shahaado la siiyo ama buugaag la siiyo ama wax kale oo hadiyada la siiyo. Iyaga wax weyn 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 bay u taraysaa. Ee arrintaa ha la joogteeyo, ha la dhiirigeliyo. Berigii hore carruurta da'dana ee waxbarashada hoose ku jirta, barbaarinta ku jirta, waxaa laga soo saari jiray xataa ka akhlaaqda leh. Waxaa la odhan jiray ardayga sanadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Dabadeetana ardaydoo dhammi waxay ku dadaali jireen inay akhlaaqdoodu wanaagsanaato. Marka la abaal mariyo mid ka mid ah, dhammaantood waxay tartan u geli jireen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen kaalinta akhlaaqda. Taasna waxaan Ku talin lahaa bahda waxbarashadu inaanay moogaanin ee ay dib u soo celiyaan, in dib loo soo celiyo oo laga bilaabo heerkan barbaarinta oo la gaadhsiiyo ilaa dugsiyada dhexe, dabadeetna ilaa kuwa sare loo gudbo. Waayo, akhlaaqdu waa waxa ugu muhiimsan ee qofka dhisa ee ummadda qofkan inuu aqoon leeyahay u sheega. Akhlaaqdu waa aasaaskii cilmiga. Haddaanu qofku akhlaaq wanaagsan lahayn, aqoontiisuna waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa kaloon ku talin lahaa carruurta in loogu dadaalo baridda afkooda hooyo, in la baro oo hooyooyinku isku dayaan carruurta inay ka dhisaan af Soomaaliga. Hadduu ilmuhu weeleeyo ama kaydiyo ereyo badan oo af Soomaaliya, waxaa u fududaanaysa afafka kale inuu si fiican iyagana u barto, sida afka Carabiga iyo af Ingiriisiga.
Ardayda aynu maanta halkan iskugu nimi aynu maamuusayno waxay ka kooban yihiin saddex heer oo kala duwan. Ardayda ababinta ama KG-ga loo yaqaano, ardayda fasalka koowaad iyo ardayda fasalka labaad. Saynu ka warqabno, iskuulka waxaynu furnay sanadkii hore qeybta waxbarashada tooska ah. Marka hore waxaynu ku bilownay qeybta waxbarashada dadban oo runtii xaafaddu baahi weyn u qabtay. Qeybtaas markii aanu furnay 2023-ka bishii koowaad, waxaa noo soo baxday sanad kadib in waalidiinta qaar nagu soo noqdaan ay noo sheegaan in waxbarashada tooskaana loogu daro. Sidaasuu ku yimi in iskuulka lagu daro sanad dugsiyeedkii hore 2023 2024. Sanad dugsiyeedkan 2024 2025, ardaydii sanadkii hore iskuulku qaatay midhahoodii baynu maanta haynaa, runtii dhammaanteedna wada hor fadhiya. Iskuul ahaan waxaanu awoodda saarnay iskuullada inta lagu dhigo inaanu ku darno Qur-aanka Kariimkaa. Waynu arkaynay oo halkan waxaynu marag ugu ahayn ardaydaa yaryar qof waloo ka midiba inuu kalaamka Ilaahay nagu soo dhoweeyey, dusheenna ku akhriyey. Qofku marka kalaamka Qur-aanka Kariimka ah ee hadalka Ilaahay la baro, wuxuu hagaajinayaa aqoontiisa kaloo dhan. Wax fudud bay dadkeennu u arkaan, laakiin labada majaanib haddii la isku qabto oo ardayga diintiisana laga dhiso oo qur-aankiisa loo barbar wado, waxbarashadiisii kalena la barbar wado, way iskaabayaan. Waxaynu arkaynay in arday kastoo ka mid a ardaydaa kooban, qof kastaa doonaya inuu yimaado marxaladda stageka si uu uga hadlo. Way adag tahay, macalinkuna waynala joogaayo. Dad badan oo heer jaamacadeed maraya ama dugsi sare maraya bay ku adagtahay inay dadka soo hor istaagaan. Lakiin waxay kuu sheegaysaa in ardayda iskuulkoodii la dhisay, in la tusay inay hadli karaan, in la tusay wixii la baray inay soo gudbin karaan. Iyagoo KG markay ku dhiiradaan inay darka hor yimaadaanoo wixii la baray ay sheegaan, iyagoo galaaska koowaada markay ku dhiiradaan, waxaynu ka filaynaa marka waxbarashadoodu korodhana inay noqdaan macallimiin yaryar, inay noqdaan dad aqoontii la baray soo gudbin kara. Runtii iskuulku wuxuu hore u ballan qaaday in ardayga marka loo keeno ee uu qabto mas-uuliyadda si fiican ula wareego, aqoontii iskuulka taallay ee loo ballan qaaday waalidka, annagoon waalidka iska eegayno, Ilaahay iska eegaynaa, in ilmaha yar la ababiyo, la tababaro, la toosiyo, sana dugsiyeedka intii loogu talagalay ka badanba in lagu hubeeyo. Waalidiinta halkan baan ugu yimi maalinkii imtixaanka la yeedhinayay, ardayda waalidiintu imtixaanka qaadanaysay. Waalidiinta intii aan is aragnay waxaan weydiiyey, ilmahaaga ka waran markii aad noo keentay imika? Waalidiinta intii aan is aragnay ka marakaceen inay isbeddel buuxa ku hayaan isagoo KG-ya ama isagoo galaaska koowaada. Dhibcaha ardaydaad ka garanaysaa markiskooda, ardayda qaar marka la eegayo gradeka labaad oo kale, ardaygu 900 iyo jarjar buu keenay imtixaanka. Ardayda marka la eegayo KG-ga oo kale, isagoo 700 laga doonayo, 600 iyo dhowr iyo sagaashan buu ardayga u sarreeya maraya. Waxay sheegaysaa inay tahay buundo sarreysa. Dhibcuhu muhiim aha, laakiin waxaa muhiima ilmaha wixii uu xambaaray marka la tijaabiyo waxa ka soo baxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmigaa ku anfaco. Waalidiintu caruurta la socdaan oo macallin iskuul iyo macallin guri baa kala jiray. Macallinka iskuulku intiisa markuu ka soo baxo, macalinka guriga waalidkiina waxaa laga doonayaa Ilmihii inuu guriga kusoo kaabo, intii loo dhigay eego, hubiyo, iskuulkii yimaado, macalinkii la xisaabtamo, idhahdo: "Maxaa dhacay shalay tooda? Siduu ahaabuu maanta taagan yahay, waxba kuma soo kordhin." Waa mas-uuliyadda isla xisaabtanka waalidku meeshay ku jirtaa. Raalli baanu ka nahay, waanu ku soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay dugsiga hoose dhexe ee Shaafi ee ku yaala xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.